Insha Allah I'm hoping reer Awdal iyo dowladda Soomaaliyeed oo federal governmentka Soomaaliyeed inay si fiican iskala shaqeyn doonaan. Taa baan doonaya, laakiin aniga Xasan Sheekh waan ka yara shakiyey runtii. Waxaan is iri Muuse Bixi intuu ka keenay waxaanuu saxiixayo amaa loo saxiixay baan is iri, laakiin walaa waan arki doonaa. I think Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wax adag inuu la imaado. You know, hubka waa la fasaxay haddadan. Hub un baa loo baahan yahay runtii, wax kaloo naga maqan ma jirto, waa hubka un. I think, you know, dadka way badan yihiin, dadka, maxaa la yidhahdaan, dhulkooda laxajecel ka qabaan, Xabashana ma doonayaan inay u dhiibaan. Laakiin hubkeenii Somaliland baa naga haysato, waan u dhiibnay Somaliland, moogtahay. Dowladnimada bakaan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland bakaan la wada noqonay, hubka qof kasta waa laga ururiyey. So ciidanka qaranka baa hubka dhan haysada. So hub la'aanta unbaa dhibkan maanta noo keentee, mar horaan waxaan iska kicin lahayn. Laakiin insha Allah khayr, you know, insha Allah aniga horta waan ducaynaya walaa, waxaa sameeyaa anu waan iska ducaynaya. Ilaah baa noo maqan, Ilaah baa noo maqan. We'll see what happens.
May, aqoonyahan, muttafaq weeyaan, muttafaq weeyaan arrinkaad sheegtay oo dhan. Anu maaragtay, anu waa kugu raacsanahay. Muttafaq anigu arrinka maaragtay, maxay ahayday, gabdhaha iyaga aqoonyahanka warkooda maaragtay war kama dambeeyo, waana sida maaragtay dhabtu tahay, waa sida wax u socdaan.
Voice of Ciise u dhiib, gacanta u taagana.
Ama Voice of Ciise sukorta, Voice of Ciise nimankii maaragtay, haddana bulhaashkiiba xagga kale u tallaabeen baa la yidhi. Marka nimanka maanta waa isku
Voice of Ciise waan aqaanayo, waa inan fiican, waa walaalkan weeyaan, u dhiib.
Walaalkeena waan ogahay, waa walaalkeena. Dee haddii isagu walaaltinimada iskaga tegaya, dee isaga iska jirtaaba. Marka aqoonyahan, su'aalaan ku waya, sugda aqoonyahan, dee sugda aqoonyahan.
War yaa qofaa gacanta u taaganaya, war u dhiib, aniga wax kalama haya inaad adeer u dhiib dee.
Hamina sugmayn, su'aal anaa ku haya maaragtay, anaa ku haya.
Ma ani hoosta
Inaad iska xusuusataa dhici karta.
Ma hoostaan dhaadhacaya inaad adeer, hoostaan dhaadhacaya.
Xagee u baxsanaysaa? Baxsanta weli aqoonyahan baxsan maaragtay maanu arag.
Maya, war aqoonyahan manihi Soomaaligan.
Aqoonyahan sugda double PhD maaragtay, gabadha qura double PhD maaragtay, maxay Twitter ku jirtaa. Marka dee laakiin shaqaan kaa sugaynay adiga maaragtay, ayay waa baxsatay, maxaa baxsanaysaa? Waa maxay aqoonyahanku waa sidee? War oo Voice of Ciise soo dhowow bal maaragtay, maxaa update haysaa bal adna bal warka keen. Of Ciisow, Ciise Madoobow, war Ciise Madoobe maaragtay hadli maaya, maxaa dhacay?
Inaan heshiiyo moodayni lafa qoto waa sheegay dib u
Heshiis ma heshiis maaragtay col baynu nahay, heshiis baa nahay maaragtay Ciise Madoobe iyo dalbool iyo waxbaa noogu yeeri jirtay idinkuwa maaragtay dhinaciina ka qabsado sa.
Gabadha safaaranaateenniyo hadaawsha qoriga soo dhignayo sacdahan jijir ma jiray markaat waan salaamay iyo Xaliima Lafa Qoote, Adeer Axmed, Awdal Queen, waan salaam dhammaantiin. Xaliimaan dhegaystay iyo Awal waa run Xaliimay, waxaan rabnaa waxa weeye hadda iminka dhankii diblomaasiyadda uu dhameeyey, waana ku guuleysanay, maasha Allah. Waxaa la rabaa Xasan walaalay inuu jijilaac iska daayo. Nimanka hubiyan jijilaac kumaan ogeyn, laakiin Xasan aad buu ugu dhagnugulyahay Muuse Biixi mooyaan, sababta garan maayo. Waa inuu dedejiyaa Awdal State inuu aqoonsado, waa ta ugu horeysa. Sidoo kale waa in activistiyaasha kugu cod dhaadheer ee Muqdisho jooga waa in la dardargeliyaa banaanbaxyo lagu aqoonsado Awdal State, yacnaha dowladda pressure la saaro. Dowladdu waa shacabka weeye, dowladdu waa shacabka. Hadda shacabku sida wax u jeediyaan bay ma taqaannaa unbay hojeysataa. Waxaan ku codsan lahaa gaar ahaan Muqdisho waa xundhurta Soomaali weeye, waa meesha ugu cod dheer, waa meesha wax kasta laga hago. Waxaan jeclaan lahay inaad ma taqaannaa banaanbaxya samaysaan, isku timaadaan, dowladda ma taqaannaa pressure lagu saaro. Kow, horta arrinka Fiquu sameeyey inuu mideeyo, inuu odayihii labada reer halkaa deganaa uu kala hadlay, waa arrin wanaagsan. Inkastoo hadda ay gudaha weli wax ka jiraan oo siyaasiyiinta weli Awdal ay ku dhex jiraan Somaliland oo qaar taageersan yihiin, haddana laakiin waa kala furfuri karaa. Mar haddii maanta aan ku guulaysano meeshaas, Abiyana ciidanka hadduu soo gelin waayo, hadduu soo galaa dagaal, hadduu soo galaa dagaal weeye oo sasabasha ma jirto, waa lagu kala adkaan.
Wuu soo gelin waayey. Waa in maxaan doonaya in la aqoonsado Awdal State. Muuse Bixi oo mar dambe la sasabo, garka la qabto inuusan jirin. Muuse Bixi qalad bay ahayd, xagga Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo sheegeen, qalad bay ahayd wiil intaasoo bilood boqolaal qof oo Soomaaliyeed ku leedahay Ascaanood, isla mar ahaantaana Jabuuti lagula kulmay isagii, isagoo weli sifa sharciga haysan doorashadii dib u dhigay. Qalad bay ahayd. Macnaha Muuse Bixi isha Xasan Sheekh buu hayaa. Sidii Farmaajo hadduu habaraad noqon lahaa maanta waxaan kamuusan dheerin, laakiin il buu hayaa ninkan. Ishii la tusana waa ka maanta dhul dhan ayuu rabaa inuu iibiyo, aad u gato, isagoo raba ama darasi iyo ictiraaf jirinoo been ah, inuu keligii meeshaas kasii fadhiyo, boqortooyo samaysto. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed, shacabku waa shacab iska afduuban, shacabku waa shacab gooniu taagan oo halkaasoo Jabuuti xigaan, Soomaaliyaga dhinaca cirifka xiga moogta, sidii Awdal, sidii mata Laascaanood maahana, dhulkan Soomaali kuma teelsana. Marka waxaa leeyahay mataqaana waxaa weeye hal dedejiyo, walow ay ka dhisan tahay weli Somaliland Awdal, laakiin Muuse Bixi pressure siyaasadeed ha la saaro, ha laga dhex saaro meeshaas ayaan leeyahay. Gaar ahaan ka codsanayaa shacabka Muqdisho inay banaanbaxyo muujiyaan, boodho ku qoraan Awdal State ha la aqoonsado, Muuse Bixi loo tuma hadeeta. Marka haddii lasoo qabtay oo wax lagu goyn waayo maanta, dee marka dambe wax ka weyn buu keeni doonaa. Tani waxay noqon doontaa experience, bay noqon doontaa experience. Mar kaloo dabin kale soo maleegi doonaayo midka culus ah. Marka waxaan dhihi lahaa hala dejiyo arrinkaas. Taas waa kow. Teeda kale, Xasan Sheekh inuu ku koobnaada maaha. Iminka Maraykan baa soo hadlay, wuri xuduudaha Soomaaliya waa muqadas. Okay, waa muqadas buu yiri, waa sax, laakiin haddaan Maraykan iska munaafiq moogta, qooladiisa lama aamino, qooladiisa Maraykan ma aamino. Waa ninkii yiri Blinken darab buu lahaa, Qaza kuma jiraan bay lahaayeen dad mataqaanaa shacab ah. Waa munaafiqiin weeye, afkan kula hadlaya, afkan kugu dilayaan. Anu ma aaminsani haddaas, ma aaminsani wallahi, Maraykan ma aaminsani. Waxaa laga rabaa inuu ciidan tababaro, Suudana kusoo gashay uu difaaco, uu tuso Etoobiya. Etoobiya farba kaa celinaysa, muqoy kusaqad guriba kaa celinaya. Taas aaminsana anigu. Diblomaasiyadda ku guulaystay, of course, waa lagu iri shacabka midnimada Soomaaliyeed ha la ilaasho, wax kasta way ku dheheen dowladaha Maraykanka iyo dhulkaas, waa lagu yiri okay. Laakiin Abiy waxaa loo diidi karaa. Abiy waa ninka diiday Maraykanka, BRICS ku biiray moogta, BRICS ku biiray Abiy markaa Etoobiya, BRICS oo cadowga mataqaanaa Maraykanka, haddana Maraykanka kula joogaan saaxiibayi. Marka munaafiqiin u ciyaaraya, wasiirkaa soo hadlaya, isagii baa kore maanta sidan, anagu waxaan doonaynaa nabadda ku doonaa dikadda, waa beentiis. Wasiiradii wuxuu ku qasab ku qaadanaya iyo ciidankiiba. Marka anu ma aaminsani. Marka waxaan rabaa in uu Xasan Sheekh uusan diblomaasiyad quraati ku istaaginoo ku qancin, balse intuu dardar geliyo, ciidano diyaariyo, meeshaas badda ka soo gasho ama bera ka soo geliye, shacabkaana kiciyo, banaanbaxin la sameeyo, arrinkaana dejiyo. Diblomaasiyad iyo waxaan ku faanayno adeer, haddii beri qoriyo soo galaan, kala joogsadan baa odhan mar kasta, waxba laidin kala qaban maayo ilaad kala hadhaan maahane, ilaad kala hadhaan. Dee Ukraine waxu qaban lahaayeen, dee Falastiin waxu qaban lahayn gaaladana. Waa been weeye, munaafiqnimo, waxama qabanaya. Iyagaa raba iyagaa raba isku madho, iyagaa raba. Marka anu sheekooyinka diblomaasiyadda iyaanaan wada aaminne, waa inaan dowladda mataqaanaa aan pressure saarnaa, aan ku dhahnaa Awdal aqoonsada, horey shaqada ka bilaaba, ciidankana dhis. Shacabka Awdal cidda qura ay sugaan dowladda Soomaaliya. Dadku dowladda Soomaaliya mataqaana waa inaad tusta ifafaalo, inaad uga aamusti maaha sidii Laascaanood intaa la xasuuqaya laga aamusnaa. Taas ma rabto Awdal. Awdal Laascaanood suun ma ahan, waa inay dowladda hor taageertaa Awdal. Shacabkuna waa diyaar, shacabkuna waa diyaar weeye. Marka yiisan oran horta soo xoray si Laascaanood waa la is xoreyn, of course, qasabtaas in is xoreyna oo dhexdana kala baxayna, ma fahamtid? Kii horgalkii kala waa kala baxaya, laakiin adigina soo dhawa adna haniga aamusin oo mataqaanaa Muuse Bixi lacag ka xidh, hadduu fadhaqaaji wax ku samee, iyadoo eridaha ka wada xidhiso. Hadda dikada mataqaan koodna hawada ugu xidhay, meel kasta kasoo xidha Muuse Bixi. Muuse Bixi haas dhiibo maanta.
Soomaaliya dhan buu kaga hadlisiiyey, Soomaaliya oo qaranka Soomaaliya buu burburiyey. Maanta ninkaas in waawaan loo galo, isasabasho iyo mataqaanaa yuhuun iyo waxaan samee yaysan jirin. Daraad baa afar timaa lagula hadlay, war walaalow kaalay, war walaalow waa wadaeshiin, warka wuu su'aalay mogti. Maanta in naxariis loo muujiyo anuu ma aaminsanin. Shacabka Muqdishona waxaan ka codsanayna mataqaanaa iyo kuwa activistiyaasha inay mataqaanaa ay hormuud u noqdaan, ay dowladda dhaqaajiyaan baa rajeynaya. Waana ka baxay, adeer Axmed baan ka baxay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa mahadsan tahay mayna Faysal Ciise. Waa runtaa mayna arrinka hadda maanta marka topickaas waan soo qortay, waa topic fiican baa wada xusuusisaba. Topickaasaan soo qortay, mudane madaxweyne, mudane mahadsani madaxweyne baa laydhaa. Maxay ahayd Xasan Sheekh Awdal aqoonsaan leenahay. Marka topickaasaan ka hadli doonaa, soo dhawaada. Adeer Axmed, soo dhow.
Hore waan idin salaamayaa. Horta dee aqoonsiga aad rabtaan anu ma garanayo. Awdal waxay ka mid tahay 18-ka gobol uu Xasan u dhaaftay. Marka dee waa xor, Soomaaliyay ka mid tahay. Dee maanta cid kaloo gumaysanaysa ma aragno. Somaliland innagaa diidi karna, reer Awdal baa diidi kara siday qolaa u diiday SSC-da, innagaa diideyna. Innaga Xasan baa inoo baahan oo dalka Soomaaliyeed inuu isku xidhnaado u baahan, laakiin inagu uma baahnin hadduu inoo yeeray, hadduu ina diido toona. Maaha inaan isaga ka daba orodno. Anigu ma arkaba hadda diblomaasiyadda la sheegayo. Qodobka afraad miyuha UN-ka diplomatic languageka ku qoran bay adduunyadu isticmaalaysaa. Weli ma arag warqad walaa Jaamacad Carbeed, walaa IGAD, walaa maxaa la dhaqo ururkan Afrikada, African Union, midna ma arag meel lagu leeyahay Etoobiya lagu canaananayo, qaladkayga loogu sheegayo. Xitaa dowladda Jabuutina ku daro dad unbaa canaananaya, waa Masar iyo Turkiga iyo Eritrea. Meel kaloo canaananaysa ma hayno. Xasanna kuwa muxuu ugu tegi layahay, uu ugu saxeexi layahay military pact? Waayo waxaan u baahannahay diyaarado, waxaan u baahannahay maraakiib difaacda dalka. Turkiga muxuu ugu dejin layahay? Waa su-aalaha meesha yaalla weeyaan. Xasan weli uma dhaqaaqin Etoobiya inuu la hadlo, ma ku dhaqaaqin. Xasan dagaal buu iclaamiyey, wuxuu yidhi cadowgeena koowaad waa Etoobiya, isagoo masaajid dhex joog. Wax action u qaadayna ma laha. Etoobiya unbuu nagu sii cariyey. Etoobiya taa Baydhabo ka degaysaa. Maanta waata ugu yeedhay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Nairobi ugu yeedhay, wayna la hadlaysaa. Axmed waxaa dhan uu arkaya, maxaa la yidhaha, Xasan uu arkaya, waxna kama qabanayo. Waa kuwan Puntland imanaya saraakiisha ciidamada Etoobiya. Waxaayoo dhan Xasan wuu arkayaa. Etoobiya inuu dalka ka saaray ahayd dhammaantoodba, inuu diblomaasiyadana u jaray ahayd, waayo dagaalka uu iclaamiyey inuu ka run sheego weya, uu nagu cariyey uu. Marka Etoobiya dagaalkii gashay, annagu dagaalnamaanaan gelin weli Etoobiya, afkaanu ka sheegay. Xaqiiqadu waa sidaas weeyaan. Xasan waan ugu baaqaynaa dalkan difaac. Hadduu difaacayn anigu iska teg baaban idhi horay, hadduuna dalka difaacayn, waayo dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne garanaya waxa uu calanka uu sido, mas-uuliyaddiisa garanaya oo ummaddan difaaca. Annagu waxaan aragnaa dowladba inoo shaqaysaba ma taalamay. Waa Xasan keligii waxa inoo shaqeey. Wasiir inoo shaqeeyay haba yaraatee ma jirto, ma jiro. Xitaa capacity ma laha ay ku maamulaan. Wasiirka difaacu capacity male uu ku difaaca dalka. Waxaa la yidhahdaa kay arrimaha dibadda maba jiraba, arrimaha dibadeed maba jiraba, arrimaha gudaha maba jiraba.
Laakiin adeer, su-aalaan ku weydiiyo, adeer, su-aalaan ku weydiiyo. Intaa imika intaasoo canaana eed soo jeedisay, miyaad maxay ahaydee maslaxo uga dhigto maxay ahayde aad la telisiin oo kolleyba dee dadkiina waaweyn waxaa laga yaabaa inaad maaragtay meelaha garabku Xasan garabkiisana saaxiibayo wax ku leedihiin. Maxaa markaa isaga fariintaa toos maaragtay si nasteexnimo oo daldalooyinka joogana aad tusaysiin, dadkana sida laiskugu soo jiidi kara aad tusaysiin, maxaa taa u qaban weydeen maaragtay? Dee haddii la dhaliilo qofkii soo dhagax iska noqon maayo.
Adeero, horta waxa wanaagsan dhaliil maaha. Waxa weeyaan hadda arrinka aan sheegayo iyadoo oo caadiyaan u qornay waanan u dirnay.
Laakiin Xasan noogama
Waraabiro ma la maqlaa?
Miyaa ma maqlo.
Ah, telefoon baa soo dhex galan lahaa. Mayne fasal ha adeer, mana telefoon baa soo dhex gale. Foos Ciise, waa mahadsan tahay. Ma waa runta, mudane madaxweynaan leenahay, madaxweynaan leenahay. Dhalinyarta maaragtay Xaliima nagala joogta ee reer koonfureedkan waxaan u sheegaynaa Awdal idinkuna maaragtay maxay ahayd waxtar bay idiin tahay, annagana waxtar bay noo tahay. Annaga waxa lagu habsaday waxa weeye maaha itaal darri, laakiin waxaa lagu habsaday waxa weeye ciyaalkiiba baraj weyn lagu sameeyey iyo Muqdisho maalin walba maalinta ka dambaysa maaragtay maxay dadka kasii dhimanayaan. Marka oo maxay ahayd madaxweynihii meesha yimaada waa maqaarsaar maaragtay maxay ahayd lagu tilmaamayo. Marka labada mushkiladoodba dhalinyarta iskugu biirtay iyo halkan oo been badan laga dhuro meeshan maxay ahayd karteelka Hargeysaadoo been badan laga dhuro oo dadka maaragtay la jahwareeriyo. Marka karteeladaasi maaragtay intay jiraanna Soomaaliya anigeena maaha inay hagaagayso, waayo karteelka ugu horeeye maaragtay ugu xun waa karteelka Hargeysa ka dhisan, oo waa karteel xun oo qudad ku dhisan oo aad fool xun oo cadaaladda aqoonin oo dadnimada aqoonin oo walaaltinimada aqoonin oo runta aqoonin. Marka waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Halkan maanta waxaa kusoo qortay mudane mahadsanid madaxweyne.
Boqorto horta wax yar aan hadlaya hadda iga ogolanaysid.
Ku socda.
Adeer Axmed warkiisu waa dhegeysahaye. Soomaalidana Ilaahayna qur-aankiisana waa ku yiri bini-aadan qof raali gelin karta ma jirto. Dowladda maanta jirto, haddaad ku diidanayd Xasan shakhsi ahaan waa gooni, haddaad siyaasadiisa ku diidnayd waa gooni. Qofka bini-aadankana waxaa fiican waxaa dhaliisho, dhaliishu waxaa waxbay tusisaa. Aniga kamid ahay wax waxa dhaliilayay, qaylihayay, dhahayay war Itoobiya nin i maqlo aa dagaal la galayaa, see u dhihi kartaa mudana madaxweyne? Dhaliishana way bannaan tahay inuusan haddaa tiraa qofkii sufur waxma qaban, kolleyna ceebaan u arkaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha intii aqliga leh oo aqliga u saaxiib leh diblomaasiyadda taqaano, yacni inay guul ka gaarto dowladda Soomaaliya waa laysku raacay. Dowladaha adduunka ayaa sheegaya inay Soomaaliya ugu guuleysatay diblomaasiyadda ee Etoobiya. Dagaalkan kuu soo koray, waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed maanta meela magaalada Muqdisho ahaynin oo maanta laga difaac bad ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed Hirshabeelaa laga banaan bixin, waxaa laga banaan bixin maxay ahayd Galmudug, Garoobo. Yani waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed in kor laga haasto. Shacabku way qaylihayaan, way hadlayaan. Marka waxaa fiican walaalayaalow, qofka bini'aadamka wuxuu qabto in la sheego, wuxuu qabaninne in la yiraaho ma qabanin, duldulaalkaasaa dhiman. Ilas markaa tiraa sufur wax ma qabanin, wax lee la kala dheereha, wax lee yacni sii kala dheerehay. Annaka reer Muqdisho haddaan nahnay waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan kaaga soo fiiri, annaka dhibka nagu dhacay dad Soomaaliyeed ku dhaca ma jirto. Dadkii Tigre inta loo soo hogaamiyey ee ku baaba'shaanaan Muqdisho, haddana midnimo Soomaaliyeed u taaganahay. Dadkii shalay saas ma yeelay amaanta madax noo eh, dadka saas shalana yeelaa madax noo eh. Marka sabarka waa laysdheeryahay. Waxaa idin lee walaalayaalo, idoo Ilaahay looga cabsahayo oo kalaankaa dhehaysid inuu qoran yahay og tahay, wixii jiro ha la sheego, wixii dhaliilana ha laga sheego dowladda. Haddii la yidhaha beriga Xasan Sheekh wuxuu qabta ma jirto, walaalayaalo, waxay naqanaysaa dowlad ma lihin. Dowlad ma lihin haddee timaadana qof walba ha tashataa, ima hayso. Awdal ha tashato, magaalada Muqdisho ha tashato, waxa ha tashato, shisheeyahana wuxuu nolol rabataa waay. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, aniga hadda dhalinyaradii waxaan ahay 91-da ku dhalatay.
Waxbarasho la'aanta ku dhacday. Garashadayda haddaa hadlo iyo rabitaankeyga haddaa hadlo iyo wixii aniga ah yacni igala mudan haddaa hadlo, dad badan oo badan oo aqoon-yahan ah oo aqoon-yahan isku tilmaama beriga ani ka cindi roonahay. Waxaa keenaysane qofka shaxuurteeda iyo Soomaali jeceelkeeda iyo dad jeceelkeeda. Shalay Farmaajo u ahay ninka dhahayay waxay ahayd heer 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 hal su'aaloo la weydiiyey kama jawaabi kara dhahaya. Xasan wuxuu yiri eexeed waa aqoonsaday eexeed nimanka oo Laascaanood. Yani haddaan iraa koora oo inta u raaca Farmaajo iraa, wuxuu saas ku yiri, culays jiro u yiray, dhib jiray oo u yiri, siyaasad oo meesha marka ka jirtay oo u yiri, weligay kuma soo dhihin. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, annaka waxaan na haysto, dhibaatada na haysataa waxay tahay, yacni qofkii bini'aadamku hadlaayana si Ilaahay xaggiisa uma hadlayo, oo wuxuu hadlaa nin jecleed iyo nin naceeb iyo nin waxaysan. Xasan waa ha waa jiraan, anaga ku haysta laftirkeyga inuu diyaaradaha Itoobiyaanka xiro, dagaal ku sameeyo, Etoobiyaan naga bixiyo, ciidamada naga bixiyo. Waa nimankeena Xasan, nimankeenii oo madaxda u ahay waa waxa Etoobiyaan u kala dhuumahayo. Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan wax ma qabto, Xasan wax ma yeelo. Kuwaas qof la hadlaysa arki mayso, kuwa oo maamul goboleed cid la hadlaysa arki mayso, cid doodka oo ka wadan arki mayso. Xasanaa lagu dheganya. War adeerayaal, wadanka aa wada difaacan amba aa ka wada tagna idin dhihi lahaa. Haddaa idinku kulleen raallaa naga reer Muqdishona waxaa ballan idinka qaaday inay midnimada Soomaaliyeed ka miro dhaliyaano, annagoo Owdal geedaheedu wadano banaanka inaa la soo baxno. Iyo haddii uu diida Xasan Sheekhne, annakaaba dhahayna naga bax, naga bax, annakaa dhahayn midnimada Soomaaliyeed waa waxa u taagannahay. Marka waxaan idinle walaalo oo dhallinyaradii ala kala dhaqaashin, intaasaa idin leeyahay, yaan uqdad la kala gelina. Waan idin salaamayaa. Haddaa idinku kulleeyin raal ha layga noqdo.
Haa, maya, waa mahadsantahay Xalima. Maya, waa runta, maya, waa runta. Waa las dhaliili karaa, laakiin dee dhaliishu waxa fiican maaragtay in haddana wax badan oo kale la eego. Waa runta, waan kula qabaa. Aniguba waan qiraya in reer maaragtay Soomaaliyeedoo intaas Soomaalinimo u dhimateen maaragtay aan u dhiman uuna jirin. Dhaliilo badanna haddana way jiraan, waxaa kalena dhaliilo badan way ka jiraan, laakiin dee reer loo tirin maayo dhaliilaha ee maamulkii meesha ka dhismaya loo tirini, oo maamulkaasaa wax badan kharibay maamuladii meesha iskaga dambeeyey. Laakiin haddana saasay tahay, qofku maaragtay cilmi qayb maaha oo isagaba samada looguma soo niyoodo. Laakiin qofka biniaadamka waa isbedeli karaa. Anu waxaan hubaa Xasan haddii uu arrinkaa maaragtay uu dagaalka uu ku dhawaaqay uu ka dhabeeyo oo maaragtay dhalinyarta reer Awdal iyo dadka reer Awdal uu gacan u fidiyo, isagana guul bay u tahay. Xabashida iyo maaragtay Axmaarada iyo gaala la socodkaba waan bursan karnaa. Waxaanan aaminsanahay dhalinyarta reer maaragtay Muqdisho ama beesha ballaaran iyo dhalinyarta reer Awdalba waa isku dan, wayna maaragtay inay isku hiiliyaan iyo in maaragtay isgarab joogsadaan, labadaba na xaq bay iskugu leeyihiin, Soomaalida kalena xaq bay ugu leeyihiin. Marka waxaan leenahay Xaliimoy, waa runta, aad baan usoo dhaweyneynaa. Marka aad baa umahadsantahay adeer, soo dhow.
Inta adeer aada siinin hal daqiiqo baan ka hormarayaa. Lafa Qoote waxaan soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka dusha akhriya. Kuwa la safray ee goobta la fadhiya looma dhammo, isaga ayaa ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey. Dadka la fadhiya ee madaxyadoodu muuqdaan, qof walba oo Soomaali ah ha fiiriyo dadka uu u kaxaystay Uganda. Ma sidaasaa cadowga Itoobiya layskaga celinayaa iyadoo ummaddii Soomaaliyeed isaga uu kala qaybinayo? Waan ka baxay, adeer, soo dhowow.
Waa lama taabtaan. That is a diplomatic language. Waxaa la rabaa Ethiopia annaga nagama dhaxeeyo bad, nagama dhaxayso inaan iska qabsano. African Unionku waxay ahayd inuu yidhahdo Ethiopia waad gardaran tahay. They didn't say that, may odhanin. IGADna sidaa may odhanin. Anigu kaan ka hadlay waa kaas weeyaan. Xasan wuxuu iclaamiyey dagaal. Wuxuu yidhi cadowgeena koowaad waa nimanka Ethiopianka, isagoo waxba diyaarsanin oo ciidamadii Etoobiya dalka kusoo qulqulayaan ay weli joogaan. African Unionka waxay ahayd inay naga saaraan ATMISta Ethiopianka, inay naga saaraan ciidanka non ATMISka Ethiopianka ana ee signatureka dalka Soomaaliyeed ku joogana. They have to go. Hadday diidaan, declaration of annexation waa inuu caaw Xasan caaw declare garay, uu UN-ka la xisaabtamo, uu yidhaa nimankan ha layga saaro, dalkaygu is a sovereign state, ha layga saaro. Taan ka rabnaa waa kaas wey. Gobolka Awdal bay noqotay. Awdal today, Xasan intuu fadhiistay isagoo xafiiskiisa, maaha madaxweyne Awdal State iyo ku kale oo meel socda iyo ku kale maaha. Muqdisho waxaa jooga dad reer Awdal. He has to nominate the governor of Awdal oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ansixiso, oo isaga oo behalf of that province, gobolkaas ku hadli kara, waa inuu Xasan magacaabo wey. Kaasina ummadda reer Awdal waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Run ahaan kuwa Hargeysa ay u talisay Borama jooga, they will be out of Borama. Anaa idiin sheegay, Xasan has to use this. Anigu taan ujeedo waa taas wey. Hadduu Xasan maanta ku dhawaaqo Awdal waa gobol jira oo Soomaaliya ah oo federaalka hoos timaada oo wasaaradda arrimaha, governorkooguna waa hebel hebel hadduu yidhaahdo, amba waa hebelaaye hebel hadduu yidhaahdo, runtii waxaan hubaa dadka reer Awdal inay daba joogsanayaan governorka Xasan magacaabo. Ninka governorkaas Somaliland way he will submit inuu reer Awdal isku dhiibo iyo inuu Hargeyso u cararo, labadaa mid bay noqonaysaa. No more Hargeysa u shaqaysa oo ka hadli doonto ma jiro. Xasan has to use that power. He has that power. Well, sorry, psychological and he has to understand the psychological intelligence ka dadka reer Awdal. Reer Awdal, they don't want Somaliland. They don't want to be part of Somaliland. Marka Xasan has to do this. Anigu taan leeyahay waa taas weeyaan. I'm not against Xasan, laakiin Xasan waan u sheegayaa, waanan u sheegay. Xasan uu daawadaa, waa daawadaan, waa loo geeyaa. Dad weliba advisories baa halkaa ku jira oo daawada oo u geeya, waanu faraano mar walba. Xasan has to nominate the governor of Awdal today. Simple. Ethiopiana ma iman karto haddii governorka la magacaabo, because Ethiopia maxay Awdal ugu soo marmarsoonaysaa? Waxay leedahay Awdal waa Somaliland. Waanu Xasan uma baahnan ba inaan dagaal la galna Ethiopia. Marka Xasan has to do this. This is easiest way to do. Waa simple. Dadka he has to encourage, waa inuu dhiirigeliyaa dadka reer Awdal ee diyaarka u ah inay dalkooga difaacdaan. Anu waxaan hubaa kuma malaayiinta reer Awdal ee dhalinyarta, wiil iyo gabarba, ee Awdal ku nool inay kabayn doonaan kuwa Somaliland ee halkaa jooga ee ka hor yimaado hadduu Xasan maanta ku dhawaaqa kaas. Waa very sure, waa waxaan hubo, waa wax dhufuna, waa wax dhaba. Dadka iyagu ma rabaan Somaliland waxa la yidhaha. Marka waa
Marka adeer, may maqlaysaa? Marka adeer, may maqlaysaa? Marka ma waxaad leedahay Xasan, markaa su-aashaad ma ujeedada waxa u socotaa si aynu u fahanno, Xasan ma wuxuu maaragtay goonigosadkan uu dhinac saaraya oo maaragtay dadka reer Awdal cadow buu samaynayaa baad leedahay markaa ma?
Mayna, Xasan markii hore, Xasan keligii ma aha, madaxweyne Farmaajo ku daro, Xasan markii hore madaxweynaha ku daro, Sheekh Shariif ku daro, madaxweyne kastoo Soomaaliyeed oo Xamar joogsadaa wuxuu sambati u hayay waxa Somaliland la yidhaahdo. Marka maanta waa la ogaaday, finalkii buu taabtay Xasan, Somaliland inaan sasaban lagu keeni karin, in aan la isku hayn karin dadka meeshaa ku dhaqan, in dadka la kala saaro wey. Dadka Soomaalida raba iyo dadka Soomaalida diidan waa in la kala saaro. Xasan maanta he has the opportunity to do this. Anugu sidaan leeyahay waa sidaas weyn. Xasan maanta wuxuu haystaa golden opportunity. He has to nominate a governor of Awdal. Simply, kaas baa badbaadinayaan kuuri.
Baddana way badbaadaysaa, dadka reer Awdal way badbaadaysaa. Xasanna madaxweyne ku noqonayaa, wuuna u shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waanan hambalyeynanaa ummadda Soomaaliyeed Awdal ku dhaqanayna. Xasan way daba joogsan doontaa. Anigu waxaan rabaa Xasan inuu isagu garto responsibilitygiisa. Shalay hadduu isku kaayasasayey uu lahaa idinkoo kala maqan idinma oranayo, iskuma kiindirayo, idin kala eexan maayo. Today iyagaa keenay inay dalkiiba iibiyaan. Marka maanta looma baano in iyaga dib loo sasabo. Hargeysa ninka jooga dib looma sasabayo, in loo sasabo maa, in laysku sasabana maa. Dadka Soomaalinimada raba, Xasan has to respect them, waa inuu ixtiraamaa. 18-kii gobol bay Awdal ka mid tahay. Annagu ma weliginba dowlad goboleed ba naga dhig. Waxaan leenahay nominate a governor for us. Annagaa markaa xor waxa kale waan iskugu imanaynaa. Haddaan dowlad goboleed istaagana waan iskugu imanaynaa, haddaan wax ka badan istaagana waan iskugu imanaynaa, haddaan sidaa ku joogeynana waan isku imanaynaa. Laakiin today he has to nominate. Anigu sidaan leeyahay waa sidaas. Ee meligii uu isku keendirayaa iyo Somaliland buu u eexanaya. Somaliland waa loo eexday, waa loo eexday, way dhamaatay. Marka Xasan waa inuu understand, he has to understand. Xasan wuxuu mas-uul ka yahay inuu difaaca badda Awdal oy baddaas badbaado, oy ka badbaado baddaana. Easiest way waa inuu Xasan maraa. Wuxuu ku badbaadin karaa dadka reer Awdal oo tiradooda idinkaala uu yiraa, uu isagu ku dhawaaqo, afkiisa kaga dhawaaqo. Simple. Intaasaan anuu leeyahay. Waana salaam, salaamu calaykum.
Haa, ma waa mahadsantahay. Ma warkaaga waa fahmay, hadda waa fahmay. Waayo muhiimaddaad uga socotaa oo dhan waxa weeye in Xasan maaragtay dadka reer Awdal maaragtay maxay ahayde uu madaxweynaha u yahay inuu maaragtay la tashado, iyaga wax weydiiyo, maxay ahayde iyaga maaragtay maamulkooga uu gacmaha maaragtay uu ka saaro. Dee maamul nooma hayaba ee wuxuu noo hayaa uun bes keliya qura in maaragtay wixii aan Soomaali xaq ugu lahayn maaragtay aanu helno, annaguna wixii Soomaali xaq noogu lahayd lanaga helo. Intaa unbaa maaragtay naga dhexaysa. Intaana maaragtay inuu garto waa rajaynaynaa. Laakiin waa la dhaliilaya, waa run, waa la dhaliili haddii la arko maaragtay isagoo dhuqdhuqday, waa la dhaliili. Laakiin adeer haddana dee dhinac kale markaan ka eegno, duruufo badan baa isaga laftigiisa saaran. Dadkii maaragtay waxay noqdeen qabiilay noqdeen, qabiiladii nin walba maaragtay xabashi buu u dhuumanayaa. Imika reero dhan oo aamusan baa jira, reero dhan oo aamusan oo maaragtay aan juuq iyo jabaq waxba ka odhan. Marka ummaddii dee ummad maaragtay caafimaad qabta maaha meeshiina. Etoobiyadu inta quray ku nooleed waxay ahayd sirdoon maaragtay dad Soomaalida sirdoon ka dhigatay. Boqolaal baa markaa maaragtay magaalo walba ka buuxa. Warka waxaa loogu soo gudgudbinayaa maaragtay daqiiqad daqiiqad. Marka Etoobiya itaal kala male, laakiin dadka Soomaalida gudaheega isku diri jirtay. Dadka Soomaalida imika dee inay kasoo bogsanayaan baa intaa yara goonigosadka maaragtay xag jirka ah ee maaragtay maxay uqdada qabta intaasaa ku hadhay. Laakiin iyo midhan maaragtay iyaguna calooshadu shaqaystayaal tuuga oo, laakiin shacabkan waxaan aaminsanahay meel inuu joogaba uu caafimaad qabaa. Maanta maalinay ka wanaagsantuu dadku ka bisil yahay oo ka qiimo badan tahayna ma jirto oo dadka loo yeedho, sababtaa maanta dadku way daaleen, aad baa loo daalay. Adduunkiina waa isbedelayaa oo faragelintii maaragtay shisheeye xooganayd iyagii baa dhexdooda isku wada mashquulsan iyo dowlado kale ay la dagaalamaan iyo balaayo iyo wax kale ay kuusoo dhex marayaan. Marka in goolkan la ciyaaro oo goolkan si fiican loo ciyaaro oo la yidhaahdo maaragtay wadanadana kuwa cidida qabowlana maaragtay la yidhaahdo idinkana maaragtay laf baan inii tuurnay, kuwa cidida kulushana maaragtay la yidhaahdo laf baan inii tuurnay, oo dadka la isku wado. Anigu horta taa baan aaminsanahay. Midda kalena aaminsanahay waa run, Xasan dadka reer Awdal iyo dadka maaragtay Hartiga Waqooyiba aad bay maaragtay madaxdii halkaas soo martay bay noo dhaliishay, aad bay maaragtay noo dayacday. Laakiin haddana abana dayacaana maaragtay dee aragtidoodii malaha ka hayd iyo munaafiqiin wax ku hoos jiray ma garan karno. Labada way noqon kartaa. Laakiin waxaan anu hubaa oo leeyahay Xasan hadduu maanta dhiilka ka faa'iidaysto isagaa ku badhaadhaya, isagaa ku badhaadhaya. Goonigoosatadu way qudadaysay iyagu, Ingiriis iyo balaayo iyo jinijaan iyo maxay ahayd basaas oo dhanba waddanka iyagaa soo geliya. Laakiin maanta waa laga adagya, dhalinyartii baan babartay, dadkii waa technology. Dadkii maanta TV-gii beenta ee maaragtay Siiraayi iyo Saylici iyo waxa looga shidayay ma jiraan. Dadkii smartphone bay wada sitaan. Marka waanu ognahay maalin walba tallaab tallaabaan ula socnaa gobolka Awdal wixii maaragtay kusoo kordhiyo, wixii ka dhacaba. Dadka iyagu gudihii iyo dibaddaba warba iska hayaan. Marka Xasan keliya quda intaanu farana madax ana xataa maxaa su-aasha kusoo qortayba Dee qofka haddaad dhaliisho dhaliisho, waa iska bini aadana, wax waa laga yaaba inuu maaragtay kuwa baasoo iyaguna uqtadaysan oo ag fadhiya ay wax dhagaha ugu sheegaan. Marka bal maalin maalin in qalbiga loo qaboojiyo maaragtay waa iska xaq maaragtay, xaqana lagama tago. Bini aadamka oo dhan baa xaqaas ku leh. Marka mudane madax, mudane mahadsani Madaxweyne Xasan Sheekh, Awdal aqoonsaan leenahay maanta. Ereygaasi baan anu halidhaalahaasaan keenay. Halidhaalahana maaragtay ha lagu socdo, maaragtay ha lagu shaqeeyo, sababtoo ah dadka reer Muqdisho iyo dadka halkaa maaragtay Xasan xukuumada annaga wax eeda oo maaragtay gaar iyagu nooga galeen ma jirto. Siyaasiyiin tuugo maaragtay sida kuweena maaragtay maanta Hargeysa dhex fadhiya ayaa maaragtay waxaan ayaa kalifay, waxaana iyagunbaa ka shaqaysta oo kuwa maaragtay masiibo oo nacsi u badan oo maaragtay ay samaystaan reeraha oo dhexdooda ku yeeshaan, kuwaasaa u sacabatuma. Marka kuwii intay u sacabatumayeen oo iska soo dhamaatay, hadda gabagabaa la joogaa, hadda runtaa la isku wada fahmay. Nin maanta aad xisaabiso maaragtay xisaab kaaga soo baxaya ma jirto. Ummadna haddana waxaa loo sidaa maaragtay masayr baa loo sidaa baa lagu leeyahay. Maanta haddaan Saylic la fadhiistaan, waxaan aaminsanahay inuuna laba maxay ahayd 100 erey markaa weydiiyo inuuna iiga wada jawaabi karin baan aaminsanahay, sababtoo ah kama jawaabi karo, waayo wax badan oo haleeyaa jirta. Iyo waxaa laga yaabaa kolba gidaar iyo cuskadu kolba maaragtay meel wax iga tustuso, laakiin haddana kama aaminayo waxa la wuxuu wado oo dhan. Haddana de waa kuwa maaragtay siyaasiyiinteeda lagu sheego, reer walbana kaasaa helay iyo ku ka daranoo masiibo ah.